Ilxumadiina iyo futaxumadiina maalin walba meydkiina ma jiidi karneen. Bal dad miyaad aragtay aduu sida xayawaankii, sida adhig laska soo qabsanayo? Waan idin hambalyaynaya ciidamada SSC Khaatumo ee guusha weyn ka keenay meesha. Argagixisada iyo nimanka nabadda diidan inaad sugtaan waan idinku hambalyaynaya. Miyaad aragtay sidaas midh sagaaraa lasoo dabaya? Adugu ma maqashay? Waxaas waa khayraad. Kuwan nimankan reerka la yidhahda Isaaq, gaar ahaan kuwan ma Habar Jecladu, waa khayraad. Waxa weeye Dhulbahanta wey. Laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Wuxuu yidhi kii lagaa helay ma lagugu horay buu yidhi. Horay baa loogala taliyay Isaaq. Waxaa la yidhi haddaad talisoo la diido in la jabo ma jecesha? War labada orod kala daaya, war meel fadhiista, war Soomaaliya gobol iyo barh baad ka degan tihiin. War Soomaali cid idinka laangaabsani ma jirto. Yaa cid idinka laangaabsan Soomaali ma jirto. Waxba iskama celin taqaanaan, ma dagaalantaan. Dad xitaa waxa weye xabadda xijin karahoo waxa weeye magarasa keliya leh, keliya ma laha. Reer Daahirkii kuusha loo xidhay keliya xitaa aad ku istaagtaan ma lihidin, keliya xitaa ma lihidin. War fadhiista, war amniga ka shaqeeya, war xitaa dhulkan aad waxa weeye magarasa kasoo yaacaysaan. Hadda fiiri bal, hadda meelaha ay degan yihiin kuma socono, ma doonayno xitaa, waxba noo tari maayaan. Haddaan qabsano waxba laga heli maayo, naf beer iyo waxa weeye iyo nabaad toona male. Waa meel qalalan weeyaan, waa meel naclad Ilaahay ku dhacday. Xitaa haddaan intaanu orodno, layno, dhulka ka qaadno, wax alaala waxay haystaan ka furanno, dhulkooda waxba naga soo geli maayo. Meel interest laba waa meel qalalan oo qaawan weeyaan. Bal hadday meesha intay biyogelin u samaystaan, iska beertaan, iska noolaadaan, maxaa ka ba'aya? SSB, SSB macnaheeda ma taqaanaan? Waa siil iyo suug iyo saanad bilaasha weeyaan. Wallahi been baad moodaysaan. Cambarka xitaa hablaha way soo raacayeen baryaan, hablo buluq buluqsan bay iska soo hormarinayaan. Waan la yaabay niyow, waa saanad bilaasha maalin walba. Bal idinku maalin walba miyaad aragteen? Bal idinku Ilaahay baan idinku dhaariya Soomaaliya, xitaa Hawiyeynu garta u dhiibaynaaba. Daarood soo isma haysaan, nimankaa Hartiso isma haysaan, Daarood waa ballaaran yahay, Dhulbahanta soo isma haysaan. Bal Hawiyeynu garta u dhiibaynaa, weliba Abgaal Cusmaan baan u dhiibaynaa, imaamyada ummadda Soomaaliyeed baan u dhiibaynaa. Abgaalo, bal Ilaahay baan idinku dhaari noo garnaqaanaya nimankaa. Bal miyaad aragteen dad sida xayawaanka lasoo qabanayo? Bal dad miyaad aragtay aan waxa weeye every day laga kari lahaa war naga fadhiista, siino soona ordaya, siino ordaya? Bal nin miyaad aragtay 5 minute markay xabadu socoto jaanta rogayo, sida ari weergalay cararaya? 24-ka saacadood afqarmuun bay TikToka la joogaan. Reerkan waxaa waalaya ma taqaanaan? Reerkan waxaa waalaya mid Amiir la yidhahdo Faransiiska joogo, xanuunsan oo irbadi ku mudan tahay. Waxaa kaloo reerka waalaya mid 60 jira oo dhowr iyo lixdankii dhashay oo ciradaha cuntay baan maqli jiraa, asaaga kaadho hebelow xaraabo la yidhahdo, futada faraha kula jira, xaarka cuna. Waxaasaa waalaya reerkii. Waxaasaa waalaya. Xikmaawi iyo waxaasay dhegeystaan, maqaaniidaasay dhegeystaan. Xitaa reerku caqli ma laho. Waxay reer Xamarku yidhahdaan tabartaada ogaaw ceeb maaha. Bal mu eriyada uu joogo iska noolaado, ila cidimo kuma soo socotee. Degis degis, aniga SSB baa la yidhaahdaa, Hiblaayo 36. Hadda habar nimankii la odhan jiray Garxajiska xitaa waxay sameeyeen, hadda shaxdii bay fahmeen oo Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay, wuxuu ku yidhi tabar ma hayaniyo, deynna waa laynagu leeyahay. Haddaynu kursiga helnay, 30 sanona hawada ku jirnay, 35 sano baynu meeshan ka maqnayn, maynaan dhiigeysan, waqti aynu kibirnamo joogno asugu taataabanina nimanka. Haddaad tallaabo qaadaan hooyadiinba wallahi loo wasayaa. Maalin dhaweydna wuuba bedelayba ciidanka Hiblaayo 36 kii ciidan qaran waxa loogu yeedhay buu ka dhigay. Qaac maanta waa la mid tay allaala tayd qaadaanba waa la jebiyey. Meel fadhiista awowayaal, awowayaal, meel fadhiista. Ilxumadiina iyo futaxumadiina maalin walba meydkiina ma jiidi karneen. Bal dad miyaad aragtay aduu sida xayawaankii, sida adhig laska soo qabsanayo? Dad miyaad aragtay sidaas midh sagaaraa lasoo dabayo? Adugu ma maqashay? Waxaas waa khayraad. Kuwan nimankan reerka la yidhahda Isaaq, gaar ahaan kuwan ma Habar Jecladu, waa khayraad. Waxa weeye Dhulbahanta wey. Nimankan waa khayraadka iyagaba, sidooda caadiga waaba khayraadka iyagaba. Iyo doorka halkan nala degaaba khayraad Dhulbahanta weeyaan. Waan idin hambalyaynaya ciidamada SSC Khaatumo ee guusha weyn ka keenay meesha. Argagixisada iyo nimanka nabadda diidan inaad sugtaan waan idinku hambalyaynaya. Waxaan kaloo idinku hambalyaynayaa guusha faraha badan aad keenaysaan. Amnigiina sidaa u ilaashada oo sidaa u ahaada dad diyaarsan. Annagu xitaa rabadaan ma qorno, wallahi waa saaranaa dadka. Ilaahay abuuray baa ku dhaartay, midh buuri oo kale sida midhtu baa ka inta saaranaanu laynaa. War meel fadhiista weeyaan. Iidoor dabacayuun meel fadhiiso.